Zohran Mamdani oo 34 jir ah ayaa si rasmi ah ugu guuleystay doorashada duqa magaalada New York ee dalka Maraykanka, taasoo ka dhigtay duqii ugu horreeyay ee Muslim ah ee taariikhda magaaladaasi. Mamdani oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa si weyn uga adkaaday musharaxiintii la tartamaysay oo ay ka mid ahaayeen Andrew Cuomo iyo Curtis Sliwa. Doorashadiisa ayaa noqotay mid si weyn looga hadalhayo gudaha Maraykanka iyo dibadda, iyadoo uu helay taageero ballaadhan oo ka timid dhallinyarada iyo dadka danyarta ee ku nool magaalada. Isagoo khudbadda guusha ka jeediyey magaalada Queens, Mamdani ayaa ballan qaaday inuu fulin doono dhammaan ballanqaadyadiisa isbeddelka ee uu hore u sheegay, kuwaasi oo diiradda saaraya nolosha bulshada. Wuxuu sheegay inuu doonayo in magaalada New York ay noqoto mid qof waliba uu ku noolaan karo, isagoo ballan qaaday in kirada guryaha meesha laga saarayo, daryeel carruureed ee bilaash ah iyo inuu soo kordhinayo barnaamij gaadiid dadweyne oo lacag la'aan ah. Mamdani ayaa sidoo kale ku baaqay midnimo, isagoo sheegay in magaaladu ay noqon doonto meel Muslimiinta, Yuhuudda iyo dhammaan qowmiyaduhu ay ku wada noolaan karaan si nabad ah, iyadoo laga fogaanayo nacaybka iyo kala sooca bulshada. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dagaal siyaasadeed oo kulul la galay Zohran Mamdani, isagoo si cad uga soo horjeestay doorashadiisa, waxaana ku tilmaamay hanti wadaag halis ku ah Maraykanka. Mamdani ayaa si xooggan uga jawaabay hadallada Donald Trump, waxaanuu sheegay in New York ay tusaale u noqon doonto dalka Maraykanka oo dhan sida looga adkaan karo nidaam cadaalad darro ah iyo hogaamiye ku dhisan kala qaybin bulsho. Haddii ay jirto meel muujin karta sida looga guulaysto Trump iyo siyaasaddiisa nacaybka ah, waa magaaladiisa uu ka soo jeedo, ayuu yidhi Mamdani isagoo ka jawaabaya hadallada Donald Trump. Guusha Mamdani ayaa timid xilli uu si cad u muujiyey taageeradiisa dadka reer Falastiin, taasoo dhalisay muran siyaasadeed balse keentay taageero xooggan oo uu ka timid dhinacyada bidixda fog ee xisbiga Dimuqraadiga. Zohran Mamdani ayaa xilka si rasmi ah ula wareegi doona bisha Janaayo ee soo socota, waxaana loo arkaa hogaamiye cusub oo soo kordhin doona cod cusub iyo isbeddel gudaha siyaasadda Maraykanka. Yaxye Kayse, CBA TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.